Shalay shalay duhur idiin sheegnay, idiin sheegnay. Xasidow ka durug madasha.
Durug madasha ka hardooda iyo maranka.
Beenay debnaha xidho.
Waxa lagu diray lacag iyo runbaa timideeda, waxa lagu diray.
Waxaan hamballaynaynaa hoggaanshaha qaranka iyo horseedkeenna haybadda leh. Wuxuu hedel ugu jiraa naftiisa, wuxuu u huray horumarka qaranka iyo inuu dalka hodan ka dhigo. Wuxuu hal abuurayaa habsamiyo nolol habboon dadweynuhu inay helaan, la dhigo heryada faqriga. Horaa loo yidhi haddana horumarku waa korsiin hadiyo goor uu socdaa, hayaankuna ma joogsadee. Wixii hadhe ee lahayn Ilaahow noo hirgeli. Madaalaha qaranka Madaxweyne Geelle waxa uu maanta uu daah furay toddobaadka qaran ee lagu magacdaray istaageersiga qaranka iyo la dagaalanka saboolnimada. Waxaa wehelinaysay hooyada qaranka ee sharafta leh, Khadra Maxamuud Xayd. Xaflad weyn baa la qabtay oo lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Maxay tahay la dagaalanka saboolnimada iyo istaageersiga qaranka? Markaan dhab ka hadalno, waa su'aal aad u weyn oo mudan inaan isweydiinno.
Xasidow ka durug madasha.
Durug madasha ka hardooda iyo maranka.
Beenay debnaha xidho.
Waxa lagu diray lacag iyo runbaa timideeda, waxa lagu diray.
Istaageersiga qaranka iyo la dagaalanka saboolnimadu waa waajib wadaninimo. Diinteennu waxayna fartay in laysku naxariisto. Ismaaciil Cumar Geelle hortii waxqabad intaa leeg lama sheegin. Waxaan ka hadlaynaa waa run. 2008-dii baa ugu horraysay markii la sameeyey wasaaradda arrimaha bulshada. Weliba xilligaa wasaarad ma ahayn ee waxay ahaanaysay xoghaye dawladeed. Madaxweyne Geelle oo Ilaahay uu siiyey deeqsinimo iyo hooye Khadra Maxamuud Xayd oo ah hooyo deeqsi ah, horeyba reer Jabuuti woo yaqaanaan oo waxay mar walba u heelanayeen dadkayna wax u qabtaan. Laakiin markaan ka hadlo xukuumad ahaan, Madaxweyne Geelle hortii lama sheegin in la sameeyo wasaaradda arrimaha bulshada Jabuuti. Qofkii been moodayow soo qor. 2008-dii baa la sameeyey xoghaynta loo yaqaano xoghaynta dowladda arrimaha istaageersiga qaranka. Waxaa ka noqday xoghaye dowladeedkii ugu horreeyey Maxamed Axmed Cawaale. Dacadiyo runbaa timide.
Xasidow ka durug madasha.
Waxaan ka xumay daawadal khadka aad u culus, iskana lehado. Wasaaraddii ugu horraysay ama xogaynta dowladda istaageersiga qaranka waxaa la sameeyey 2008-dii. Waxaa ka noqday xogay dowladeed Maxamed Axmed Cawaale oo iminka ah wasiirka beeraha ee Jabuuti. Waxaa ku xigtay oo soo martay Zaare Yuusuf Khayaad. Kadib waxaa ku xigtay, haddaan khaldanayn, Muna Cusmaan Aadan. Iminkana waxaa joogta Culuufo Ismaaciil Cabdo. Marka istaageersiga qaranka iyo arrimaha bulshadu waa waajib wadaninimo. Ismaaciil Cumar Geelaana sameeyey. Ismaaciil Cumar Geele hortii lama sheegin. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Haddaba saaka waxaa dhacday xaflad weyn baa dhacday. Madaxweynaha Jabuuti, madaalaha qaranka, aabbaha Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle Axmed iyo hooye Khadra Maxamuud Xayd, Khadra Qaali, hooyada qaranka Jabuuti, si fiican baa loo soo dhoweeyey saaka. Muuqaalada waan ii soo wadnaa insha Allah goordhow, waad ka boganaysaanba, Facebookyada meel kasta way yaallaan. Muhiimadda aan ka hadlay waxay tahay tiro iyo tayo. Maanta saboolnimadu way jirtaa Jabuuti. Saboolnimada
Arabba warbixin guud, mashaariic isdaba joogta. Shalay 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 duhur idiin sheegnay, idiin
sheegnay.
Arabba warbixin guud, mashaariic isdaba joogta. Shalay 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 duhur idiin sheegnay, idiin sheegnay.
Saboolnimadu way jirtaa, laakiin maanta waxay joogtaa heer hooseeya. Tiro iyo tayo baan la wadaagi doonnaa goordhow insha Allah. Wixii la qabtay baan sheegi doonnaa, wixii hadhay baan sheegi doonnaa, laakiin indhaha layskama qaban karo. Wax weyn buu qabtay madaxweynaha Jabuuti uu ka qabtay saboolnimada. Annagu hobolladii iyo haddaan nahay wehelkii waddanka, waxaan hambalyaynaynaa hoggaanshaha qaranka iyo Horseedkeenna haybadda le wuxuu hedel ugu jiraa, naftiisa wuxuu u huray horumarka qaranka iyo inuu dalka hodan ka dhigo.